Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta xogta caalamka oo qodobo xasaasi ah, daawadayaal, aan idinkuga henno. Aynu ku bilowna, haddii Allaha awoodale uu raalli ka noqdo, qeybtan. Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo kuwa Suudaan ayaa lagu soo waramayaa in uu ka soconayo haatan xadka ay wadaagaan labadaasi dal, waxaana dagaalkan uu yimid kadib markii ay isku dhaceen, sida la sheegay, ciidamo sahan u ahaa kuwa Itoobiya iyo sidoo kale ciidamada Suudaan ee ilaalada ka haya nawaaxiga xadka ee difaaca adagna uga jira weerarada kaga imaan kara dhinaca dowladda Itoobiya. Dagaalka ayaa la sheegayaa in uu xoogeystay iyada oo kooxdii sahanka u ahayd ciidamada Itoobiya ay heleen gurmad aad u xoogan, waxaana lagu soo waramayaa in labada dhinac rasaas culus ay isku adeegsanayaan. Lama oga khasaaraha ka dhashay dagaalkan, xaaladuna waxa ay tahay mid cirka isku sii shareertay xilli ay jiraan wadahadallo la doonayo in lagu qaboojiyo xiisadahan iyo arrinta webiga Niilna ay ka bilowdeen dalka Koongada Dimuqraadiga. Saraakiil labada dhinac u kala hadashay waxa dhan walba uu sheegtay in guul ay ka gaareen dagaalka, islamarkaana weli ay isa sii riixayaan, laakiin weli warbaahinta madaxa bannaan ayaanan helin xogta rasmiga ah ee ku saabsan cidda ku gacan saraysa dagaalkan, balse dowladahan ayaa dhowr jeer sidan oo kale ugu dagaalamay halkaasi. Wixii kusoo kordha, daawadayaal, wararkii iyo barnaamijyada dambe ee Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, insha Allah. Markana bal aynu eegno. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in ciidamada Eritreya ee ka dagaalamayay gobolka Tigreega ay bilaabeen inay ka baxaan halkaasi kadib markii wadamada la isku yidhaahdo G7 ay dalbadeen in si deg dega ciidankaasi looga saaro gobolka Tigreega. Toddobaadkii hore, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed wuxuu ku dhawaaqay in ciidamada Eritreya ay ka baxayaan Tigree 3 maalmood kadib markii uu qirtay joogitaankooda, iyo sidoo kale iyadoo ay jiraan warar sheegaya xasuuq iyo rabshado jinsi oo baahsan oo halkaasi ka dhacay. Laakiin dadka ku nool qaar ka mid ah magaalooyinka gobolka Tigreega ayaa sii waday inay soo sheegaan joogitaanka askarta Eritreya maalmihii lasoo dhaafay. Kooxda G7 ayaa ku sheegay bayaan ay soo saareen Jimcihii in bixitaanka ciidamada Itoobiya ay tahay inuu ahaado mid deg deg ah oo aan wax shuruud ah lagu xirin si loo xaqiijiyo arrinkaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya waxa ay sheegtay fiidnimadii Sabtidii in howsha ay bilaabatay sida lagu dhawaaqay toddobaadkii lasoo dhaafay. Ciidamada Eritreya ee ka tallaabay xadka waxay bilaabeen inay dib ugu laabtaan, ayay ku tiri hadal ay soo saartay wasaaraddu, waxayna intaasi ku dartay in ciidamada Itoobiya ay hadda la wareegeen ilaalinta xuduudaha qaranka. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku dhawaaqay in ciidanka federaalka loo diray Tigree si ay u xiraan oo hub ka dhigis ugu sameeyaan hogaamiyaasha Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigreega, xisbiga talada haya ee gobolka, wuxuuna Abiy Axmed ku eedeeyey hore in ay weerareen xero ciidan oo aada muhiim u ahaa. Ciidamada federaalka waxaa taageerayay xoogaga deriska waqooyi ee gobolkaasi iyo sidoo kale kuwa Eritrea iyo kuwa xoogaga kililka Amxaarada Itoobiya oo xuduud la leh Tigreega koonfurta. Abiy Axmed ayaa guul ku dhawaaqay 28-kii Novembar kadib markii ciidanka federaalka Itoobiya gacanta ay ku dhigeen magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigreega. Addis Ababa waxay in badan diiday joogitaanka ciidamada Eritreya ee gobolka Tigreega, inkasta oo ay damaanad qaadeen dadka deegaanka, ururada diblomaasiyiinta iyo saraakiisha maxalliga ah, ka hor inta Abiy Axmed uusan qiran joogitaanka oo uusan ka hor sheegin baarlamaanka hortiisa inay tahay inay ka baxaan gobolka. Ciidamada Eritrea waxaa lagu eedeeyey inay geysteen gaboodfallo ka dhana Tigreega oo ay ka mid yihiin xasuuq, kufsi, dhac iyo kuwo kaloo baahsan. Amnesty International iyo Human Rights Watch ayaa xaqiijiyey in ay boqolaal qof oo rayda ku dileen magaalada Aksum oo ciidamada Eritrea. Wakaaladda wararka Faransiiska ayaa sidoo kale diiwaan gelisay xasuuq la sheegay in ciidamada Eritrea ka geysteen magaalada lagu magacaabo Dongolaad bishii November ee lasoo dhaafay. Weli, daawadayaal, barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaane. Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaa. Meel walbo aad joogtaan hawada waxaan idinka leenahay waqti wanaagsan. Markana bal aynu eegno. Xubno sarsare oo ka tirsan dowladda iyo qasriga Urdun ayaa xabsi loo taxaabay sababo amni oo looga baqay awgood, iyadoo ay jiraan warar.
hoose oo sheegaya in Boqor Cabdalla la bartilmaameedsaday lana doonaya in la afgembiyo, iyadoo amiirkii hore ee taajka boqortooyada lala xiriiriyey isudaygaasi. Wakaaladda wararka ee Jordan Petra News Agency ayaa beenisay wararka sheegaya in Amiir Hamza, oo ay walaal yihiin boqorka Jordan King Abdallah, la xiray ama la dhigay xabsi guri, sida ay qortay wakaaladda wararka ee AP. Si kastaba ha noqotee, warbixin muuqaal ah oo si qarsoodi ah loogu baahiyey raadiyaha dadweynaha ee UK, Amiir Xamza wuxuu sheegay in horraantii Sabtida uu soo booqday taliyaha militariga ee dalka, wuxuuna ku yidhi: "Looma ogolayn inaan baxo, inaan la xiriiro dadka ama aan la kulmo." Bayaanka ayuu amiirka ku sheegay in lagu wargeliyey in lagu ciqaabayo ka qayb qaadashada shirarkii lagu dhaleeceyn jiray boqorka, inkasta oo isaga laftiisu aan lagu eedeyn in uu si toos ah wax u dhaleeceeyo. Wuxuuna sheegay in uu u sheegay taliyaha ciidamada: "Anigu ma ihi shakhsiga mas'uulka ka ah burburka dowladnimada, musuqmaasuqa iyo kartidarida ku soo baahay qaabdhismeedka maamulkeena 15kii ilaa 20kii sano ee ugu dambeysay oo ay sii xumaanaysay. Anigu mas'uul kama ihi iimaan la'aanta ay dadku ku qabaan hay'adahooda, iyaga ayaa mas'uul ka ah," ayuu yidhi. Amiirka ayaa loo sheegay inuu joojiyo falalka loo adeegsanayo in lagu bartilmaameedsado amniga iyo xasiloonida dalka. Militariga ayaa sidoo kale sheegay Sabtidii qoraal lagu daabacay wakaaladda wararka ee dowladda intani ay qayb ka tahay baaritaan ballaaran oo socda oo amniga ku saabsan oo lagu xiray wasiir hore, xubin ka tirsan qoyska boqortooyada iyo kuwo kale oo aan la magacaabin. Taliyaha ciidanka Yuusuf Honeti ayaa beeniyey wararka sheegaya in la xiray Amiir Hamza, laakiin wuxuu sheegay in la sheegay in uu joojiyo howlaha loo adeegsanayo in lagu bartilmaameedsado amniga iyo xasiloonida Jordan. Ma uusan caddaynin waxa ay ahaayeen falalka noocan oo kale ah. Laba qof oo xaaladda wax ka ogaa ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in ciidamada ammaanka yimaadeen guriga Boqor Xamsa oo ay bilaabeen baaritaan. Boqor Cabdalla wuxuu shaqada ka eriyey Xamse oo ahaa dhaxal sugaha boqortooyada sanadkii 2004, tallaabadaas oo xoojisay awooddiisa. Sargaal hore oo Maraykan ah oo wax ka ogaa dhacdooyinka ka dhacay Jordan ayaa u sheegay wakaaladda wararka Reuters in qorshaha uusan ku lug lahayn afgembi jireed. Taa beddelkeed, ayuu yidhi, kuwa ku lugta leh waxay qorsheynayeen inay riixaan mudaaharaadyo u muuqda kacdoon dadweyne oo dad badani la isugu keeno. Ugu dambeynna, xaaladda magaalada Palma ee dalka Mozambique ayaa degan kadib markii muddo ka badan toddobaad ay weeraro dhimasho geysta ka fuliyeen maleeshiyaad lala xiriiriyey ururka IS. Ilaa hadda lama oga tirada dadka ku dhintay weerarkaasi. Sidoo kale waxaa jira warar soo baxaya oo ku saabsan in dagaallo ay weli ka socdaan Palma. Hay-adaha gargaarka waxay sheegeen in ku dhowaad 10,000 oo qof laga soo daadgureeyey magaalada lagu hareereysan yahay, islamarkaana la geeyey gobollada kale ee deriska ah. Jimcihii waxaa la weeraray warshad shidaal oo ay leedahay shirkadda Total, saacado un kadib markii shaqaalaha shirkadda laga daadgureeyey halkaasi. Mas-uuliyiinta waxay sheegayaan in kumanaan qof ay weli ku dhuumaalaysanayaan keymaha ku yaala Palma, iyagoo ka cabsi qaba in maleeshiyaadka ay beegsadaan dadkaas oo u baahan hooy, biyo iyo cunto. Guud ahaan daawadalinta ayaynu kusoo gabagabaynaynaa qaybta koowaad barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qaybta midda xigta intaanu ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.